Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga halkan nagu kulmiyey. Maa insha Allah halkan ku naso baa la yidhaahdaa. Waxoogaa duruuf baa iska jirta oon rabnaa inaan ka hadalno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qur-aanka Allah noo aqbalo. Reerka baa halkan ku kulansan. Marka waxoogaa dhibaato baa iska jirta adduunyadu. Hadda kolley Ilaahay baa hadda kolley ma dhammaytirno, laakiin waxoogaa baan ka cabanahaynaa. Marka dad odayaal iyo khayrkood iyo dhallinyaro baa halkan Ilaahay nagu casumte. Marka waanan hadli doonnaa in sha Allahu biidni Illahi alkariim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام مع الأخوات، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، شيخ قرآن نو أقرأ ومحاضرة إلهي هنو أقبل قرآن أخرسني annaga oo ree ku naso iyo maanta qur'aan akhrisanay. Dadkan arkaysiin waa ree ku naso dhammaan, rag iyo dumarba. Waxba dulanna ma wadno, dhibna ma wadno. Waxaan rabnaa danahayna qaaska inaan annaga aan ka hadalno. Dadna ma dulmayno, dadna waxba kama sheegayno. Annaga waxaan deganahay ku naso, waxaan ka mid ahay odayaasha ku naso. Dowladda adigana xaqay kugu leedahay, annagana xaqaan ku leenahay. Xaqaan ku leenahay waxaa waye amarka dowladda inaan qaadano. Xaqaan iida aan ku leenahay waxaa waye wadooyinka inay noo hagaajiso, iskuulle ay noo keento, isbitaal ay noo keento, petrol station ay na siiso. Amniga iida yaa xilsaaran dowladda, cid kaloo xilsaaran ma laha. Marka intaas waxaan rabaa inaan ka hadlo. Lambar 1 ku nasaan deganahay, togan wuu go'an yahay. Lambar 1 ku nasaan deganahay, togan waa go'an yahay, gaari ma mari karo. Waddadaas kalena way go'an tahay. Ayaan dhexdaas ayaan ka hadalnay, ilaa had wax na soo jiiyo maana arkin. Waxaan u malaynahay Bulamazuri ilaa Baashaal ilaa ma aragtay Sambul jidaa loo dhisay. Dhinaca Burburis waa aragtay, laamiyaa laga dhisay. Annaga ileen weli waxba maan helin. Intaasna waa un qaylinaynaa. Xaqaas waxaan ku leenahay dowladda, dowladdaan ka rabnaa laamey. Waa mid saddexaad, isbitaal ma lahno. Hadduu qof hangarala kaa qanino ama ay umusho gabar, waa inaa aado isbitaalka weyn. Xataa isbitaalka Buulamasuuri ku yaallo ma laha qeyb ay ku dhalaan dumarka, ma lahaan. Isbitaalna waa u baahnaa, dowladdaan ka rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa oo dowladd aan ka rabnaa iskuul. Iskuulka Buulamasuuri ku yaallaa noogu dhowaa primary, secondary ma laha. Gabdhahayna waxay aadaan ama Aftiinay aadayn ama Neebgaaris, halkaasay aadayin ama Unsalam ay aadayin oo magaalada hoose ku yaallo, meel kale ma laha. Dowladda waxaan ka rabnaa inay iskuul noo keento. Isbitaalna waan ka rabnaa, iskuulna waan ka rabnaa. Midda kale oon ku daray waxaa way stationa kor noogala furay. Annaga qaryo dhanaan nahay ku naso la yidhaahdo. Meeshanaan degannahay, guryaan ku leenahay, meel uma soconno, waa magaaladayni, waa beriyaan ka tirsannahay. Stationna ma lahno. Stationkii askaraa la geeye, halkaasay ilaalinaysaa. Boliis lama geynin, waxba lama geynin. Meel dad lagu xiro ma laha, meel loo maaragtay loo daco tego ma laha. Taasna dowladaan ka rabnaa degdeg. Booliistaas markaa nin baa ku taagan, waa ogna annaga. Laba qof ayaa halkan aan ka eedaynaya. Labada qof waxaa way Deeqow iyo gabadha la yidhaahdo Udgoon. Udgoon sidii loo doortay oon kuura u siinay, weli kunamase ma imaatay? Udgoon ma aragteen? Show maba taqaaniinba? Kuuraha waan siinay, soo ma aha? Udgoon ma hasiin? Haa, Udgoon markan tigidka ay ku bixi leedaan siinaynaa, kuna soo ka baxdo, waxba meeshan uma yaallo. Midka kale waa Deeqow. Iskuula halkaa Buulasiree laga dhisira, Deeqow waa diiday. Stationkaa Deeqow ku taagan. Deeqow maalintii la dooranay waxaa noogula yeeray Tanagadhan. Yaa jooga intan? Tanagadhana noogula yeeray. Waxaa le madaxda Samawdal waxay ku tashatay Nairobi, Deeqow in la dhisaa waay. Waxaan rabnaa Deeqow inaad kuura siisiin. Annagana waan qaadnay. Weliba waxaa la soo diray Abubakar la soo diray MCI oo la yidhaahday, adiga reer Waagberi adigaa ka soo gashay, kuuraha yaallo adaa garani, dadkaas keen. Dadka habeenka waag ugu baryayn halkaa masaajidka la yidhaahdo Bilaal. Ilaa haddana Deeqo waay waxaana dhibay annaga maanta, jidna naga taagan, iskuul naga reebay, bolo stationkaas diiday, biyo diiday, Deeqo waay. Deeqo marka waxaan leenahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Dharaartii yowmulqiyaama waa lagu xisaabinaya. Kitaab qur'aana ku dhaaratay, Waagberiya oogu dhaaratay, Gaarisaa oogu dhaaratay, township meel kasta oogu dhaaratay, township kelima oogu dhaaranin.
Buulahodana keli ma ugu dhaaranin, Buula Iftiina keli ma ugu dhaaranin, Gaarisa oolaa ugu dhaartay, township Gaarisa ugu dhaartay, kitaab Qur'aanaa saartay, gacantaa saartay inaa ummadda aa u adeegayso. Deeqo, waxaan dhaartay yawmal qiyaama, waxaan shaahid ka ahaanaynaa Rasuul sal allahu antum shuhadaa'ul ardi. Waxaan ardada dusheeda shaahid kana Deeqow inaan soo dooranay, uuna asagana waxay maanta nagu taagan oo biyo noo diiday oo isbitaal noo diiday oo iskuul noo diiday oo iseeshkaa diiday inuu Deeqow yahay. Deeqowna wuu soconayaa. Deeqow maxaa ka tireen? Deeqowna raadkii udgoowna raacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaasaan oga baxay.
Saa u ogtiinba ku naso aad bay degankeeda u saa'iday. Waxaan u malay hadda police stationka kore gabadhi ku foolato meeshaa laga soo qaado ilaa isbitaalka inta laga geynaya waa dhimasho. Qofka u dhintay, qofka ma nool yahay? Yaay pili jidkii lagu soo wado haddana ma jid fiican baa mise waa jid god ee ka bax? Waa jid god, gal ka bax, gal ka bax. Qofkaa nafku ma jirto. Qofkaa kure wuxuu u riday gafanaha, MP-ga, woman rep, senator, MCA, waana wada joogaan. Xaqiisa intuu ku dhum mase xaqba ma laha? Waa arrin qalada arrinta iyada, wax indha laga qabsan karona maaha. Eedda koowaad horta arrinta waxay kala tahay national government iyo county government. National government aan ka bilaabay, waa MP aan ka soo bilaabay. Deeqow kura badan baa u dhacay. Shaygaad arkaysana indhaha in laga qabsado maaha, lamana cabsoodo qofka rabtaa la indhaha laga saaraa. Hataa hadduu beeb kugu jira docka dhuuqaysay, maalinta runta gaarto runtaa laga sheegaa. Aad u dhegeysta, ha cabsoonin. Dadka meeshaad baan arkay dad baa cabsanaya, cidna kama cabsanani, dad baa dhudhuumanaya, weji qarsanaya. Maanta waxaa weeye tolkaada hortaan dhibkii tolkaada la sheegahay wejig marad ka qaado, dhinacna ha fiirne, miidiyaa si fiican ugu jeeso. Deeqow eedda koowaad number one Deeqow aska leh. Madaxda annagaana noo keentay oona dheheen Deeqow kura siiya. Sidii roobkii aan oogu shubnay, sidii roobkii aan oogu shubnay, nin kale ogaadeen aan u gowracnay. Ilaa habeen buu naga xigay talamugaana una dhehe madaxda annagana waa inuu hogaamisee. Police station baa korkaa laga sameeyey, wax shaqo u hayo ma leh. Bule Iftina askar ka imaani meeshan ay dadku rafaadini. Tii caana gadanaysa caana waa laga fiijina maqriba, tii fayaasi karsanaysa faasiyada waa laga fiijina, bando hay saariba. Kii boodhaa wata waa la qabana, keenaa laleeyahay 50 shilin keen ama 100, beeraa bay dhiganayaan. Police station waa lagu sameeyey. Ka annaga musalaba miyaa markan? Yaa musalaba ka dhig, Deeqoo ka dhiga musalaba. Taas Deeqoo quseysa oo musalaba ka dhigay oona diiday inay la furo. Guryihii waa la bogi, waxoo dhan waa la bogi. Dhulkana annagaa bixinay, ree kunasa bixeen dhulka. Berrina ku kala keena haddii la dhaho iskuullaha nigala dhisa, sidin bay u bixinayaan. Laakiin waxaan lanahay MP-gii aan dooranay oo wax noo qaban lahayba. Midii saddexaad waa gabadh lalahay Udgoon, waaba gabar culumaa la dhihi jire. Ani weliga hal maalin habeen baan arkay, habeenku waan iska jeclay markaa xadiisa tuura aan arkay. Ilaan shaa wax bay gadaal ku wedatayba. Hadi gabadh maya umusha ma inaga maqan mana sheegi karnay. Gabadha ayada saa kura u siina lama arkin. Ma war ma aragteen? Kura waa u rideen, lamana arkin. Bal iidana xaqa Ilaahay ku soo toosiyo, dhankan bal ha soo fiiriso. Ilaa hataa bilcaanta ay isla bilcaan yihiin, xabad dalaayad haddaa u keento, hataa markay caanaha gadanaya isku kura qabato, wax bay u ahan leedba. Waxba ma u keen, lagama baahaya. Maxaa soo har? Gafanaa soo haray. War gafanow, shantii hore beebkii dhulka aad gelisaa ku jir 4 incheski ahay. Caliyaa ku soo korgalay hal taangi sure. Beebkina wuxuu noo yahay masalaba, taangigina masalaba uu noo yahay. Wax kaloo noogula darhaya ma jiro. Ma garate? Had beebkii markan dhulku ku jiraaye shantiina adaa soo gashay, beebka beebab laga xiriiriyo ha keeno. Gadafana nadiif waxaan leeyahay, beebka 4 incheska dhulka aad gelise, beebasha laga qabsan lahay 2 incheska xaafadaha la aadin lahay ilaa xaafadaha kore police stationka kore la geen lahay ha keeno. Taangigaasna biyaha noo saaro. Waxaad ku dhaaratay waa kuraha annagaas ku soo gashay meesha, waa xaq aan kugu leeno. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray iskuul, hal iskuuloo primary aa meeshan ku yaalla. Ilmihii hay meel ay kala fariistaan la.
Buuladii carrada ka tagtay police stationka kale canuga ka soo tago meesha intuu imaado goorma xagu galbani waa ma jirto. Ilmihii waa isku korrafaadeen. War dhulka anagaa baxsanaynaaye iskuul ha noogula sameeya meeshan. Iskuulka kale anaga maa baxsanin. Nin la dhowr Nuure Sheekh Axmed oo dhintaa bixiye. Isbitaalka meeshuu ku dhisan yahay iyo iskuulka meeshuu ku dhisan yahay hal nin baa bixiye. Haddana anagaa baxsanaynaaye war iskuul ha noola keeno korkan primary iyo secondary iyo isbitaalba naguma filno. Marka baahida aan qabno maanta koowaad oo reer kuna soo daannahay meeshan aan iskugu imaanay waa inta cidna dacaayad kama sheegayno, intaa dooranay oo haqa ku leenahay baana haqa idinka rabnay.
Ku naso jidka intan uu ka go'an yahay, shubkan dhanka kalena uu ka go'an yahay. Lambar 1, ma jirto magaaladan afarteeda gees meel la maro oo qof uu xaafaddiisa ka dhacay maalintuu roob dhaco ahayn ku naso. Baahida koowaad waa taas oona haysato oon ka codsanayno dowladda inay si deg dega ay tillaabo uga qaado inay shubkan labadiisa dhinac ay naga xirto. Midda labaad, korontada maxaa maleyn maantii la bilaabay waxaa laga joogaa 2 sano ka badan ilaa maanta koronto sidii dhibaatadiina haysa ilaa weli waa ina haysaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan inay xaafad meesha ugu dambeyso ay noo gaarsiiso korontada. Waa codsiga aan codsanayno. Lambar 3 waa biyaha. Taangigan waxaa la sure markuu ahaay Cali Bunow u ahay gafana. Abtona wuxuu noo noqday for example wax iska taagan oo annaga wax baahi uu noo daboolay jirin. Sidaa ugu dhaqsi badan haddana waxaan codsanaynaa inay muxuu biyihii aan helno. Intaasaan warkayda kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka wixii dadkeena ku hadla ku naso, culumodiinkeenna, dhalinteenna waxay ku hadleen aa go'aan noo wadee oon ku wada tillaabo qaaday. Waxaan baaqu dirayaa dowladda iyo dadweynaha Gaariso ku nool. Annaga gaar ahaan ku naso baahideeda dadkeennaa ka wada hadlay, taas kama hadlay. Annaga maanta waxaan soo caleema saarane oon ku soo go'nay reer ku naso haddaano Cabdifataax Sambuur aan ku soo go'nay. Ninkaasaa chairman noo ah reer Buulmasuuri, waan ka go'nahay, kuma xisaabsanno, reer ku naso ayaan nahay. Cabdifataax Sambuur ayaan soo joojisanay oon ka dhiganay chairman. Dowladda iyo dadweynaha sidaa ha ogoodaan. Annaga reer ku naso baahideeda ninkii maxaa la dhihi jiray ku naso rabo inuu kasoo qayb qaato, chairmankeena Cabdifataax Sambuur ayaa nagala soo xiriiraya. Rag iyo bilcaan waan isku go'annahay. Maxaa kale dhigi afka bilcaanta aan ku hadlo, annaga waan dhibeysanahay bilcaan haddaano. Waxa ilmaha maxaa aqriska ka soo aaday annaga bilcaan waay, waxa dhiigbaxay oo dhalay annaga bilcaanta waay. Waxaan rabnaa isbitaal in noola hagaajiyo sida ugu dhaqsi badan, wadada in noola hagaajiyo sida ugu dhaqsi badan, barbaraha in noola hagaajiyo sida ugu dhaqsi badan. Meeshan waxaan baaq oga dirayaa Meejaadeeqow, Meejaadeeqow. Waxaan baaq oga dirayaa meeshan codka ku naso kaaga soo dhicin Meejaadeeqow, Buulo Kolosh buu kaaga soo dhicin iyo Buulo Hodan. Waan kugu mitidne, waan ku soo joojine, meel cidlaad nooga dhaqaaqday. Sidaad noo dhigtay aan kuu dhigno horta Meejaadeeqow. Haddii la dhaho, haddii lagu dhaho maxaa imaad udgoona imaatay sida lamid adigana calankaa uu dhace, uu dhace, uu dhace. Ku naso dambe hawaya ay kaa soo gelin. Maxaa imaad horaana la rabay inaad u xambeesatiin, waxba maad xambeesanin. Yaa imaad Cabdul Xaaji. Afkii maxaan ku hadlayaa gabdhaha ku naso aan ku hadlayaa. Cabdul Xaajiyow, waxaan kaa rabnaa gabdhaha ku naso ay ku sugayaan inaad kor noo qaadid, inaad maxaa la dhihi jiray waxaad naga dhigtid, inaad maxaa la dhihi dusha aadna saaratid. Aan diyaar kuu nahay, annagana diyaar baan kuu nahay. Gafana heena tahay inaan kusoo joojisanaan rabnaa. Boodaay iyo banaanay inta udhexayso sarwaal gaaban baan kugu gashanaa annaga inaan kusoo qaadnaan rabnaa. Kuurahana 5ta sana adigaa iska leh, waad noo soo istaagaysaa. Yaa imaad Cabdifataax Sambuur, adigana bulshadii kusoo doorate maxaan baaqaaga dirayaa si hufan inaad oogu shaqayso, si maxaad cadaaladii inaad oogu shaqayso. Buulada ku naso nin iyo naag. Cabdifataaxa waxaan ka rabnaa hasha farta inaad naga wada dhigtid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa laga hadlay dhibaatooyinka ka yaala ku naso. Hadda codka aan la igaasid dhibaatooyinka ka jiraan ku naso horta way badan yihiin. Meeshadeeqoo maalintii mudirsadan ay imaanaysay waxaa tiri keena boos laga dhiso iskuul iyo isbitaal, iyo waxaad kaloo ku dartay inay qabriyaashu buuxsameen. Qabriyaashu ku naso way buuxsameen.
Kuwii Bula Sagaarayna u buuxsameen. Meesha la bixin lahaa adaa diidane, maxaan qabanaa marka? Soo maa midda waa midii Mejadeeqo, waa MPga. Waxaa soo raacay midii MCA-ga. MCA-ga wuxuu iska soo duubayaa clip uu ku duubayo taangiyada Iqrahay asagoo laami jey marinaya. Maalintuu soo galay meeshaan ku shubay, ninkii ogaaba ogaa hal gaari oo carraa. Maalintaasaa ugu dambaysay kuna soo istaago. Soo saa maahayn? Waxbana yaan laga kala leexleexan runta. Maanta runta loo baahan yahay. Meeshan ninkii u baahan inuu u imaado waa inuu hadda wax usii qabto. Biyihii meeshan ka bilowdaan ilaa Bulmusuuri jidkan waa halaysan yahay. Kana sheegin, station ha sheegin, meeshan ayadoo dhan aa wada halaysan. Askarta Iftin iyo afaarida hadda meesug. Marka muhiimadda waxaa weeye ninka meeshan imaanaya inuu wax qabto horta. Biyihii beebkii meeshan ka bilowda, beeb weynaa la geliyey, wuu dilaacay. Oo 2013 kii la geliyaa meeshan ku jira, mid dambe oo la geliyey male. Xaafaddan way oomantaa dee, maamadan way oomantaa. Biyahana way qulqulayaan, way qulqulayaan, way dilaacsan yihiin. Maamadan beebkan weyn halkan ma geysan karto. German soo dhawow. Dadkaas waxaa la rabaa inaad la xisaabtantid, inaad codkaaga u geysid, inaan maanta inaan soo doorno ay ogaadaan ee adigana aad nin xora aan la gumaysan aan noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay inta meeshaan iskugu imaatay. Rag iyo dumarba inta meeshaan iskugu imaatay waa idin salaamay. Ani waxaan umaleynaya hadal ma sii badinayo. Wax badanaa laga soo hadlay, biyo waa laga soo hadlay, stimar waa laga soo hadlay, iskuul waa laga soo hadlay, kaambiga kore waa laga soo hadlay, stationka. Intaasoo dhan aniga waa degan wax dib uguma sii laamayo. Keli laba qof amba wax yar ka taabanay. Midda saddexaad, qofkii chairmanka maanta annagaan soo diyaarsanay aan rabo inaan sheego. Labadii qof oon rabo inaan wax ka sheego waxaa weeye MP-ga iyo MCA-ga. MP-ga waxaan umaleynaya maalinkii oo la dooranayay, waxaan umaleynaya ninkii u horreysay oo noola soo diray wuxuu ahaa MCA-ga oo la dhehe kac dadka u tag, MP-gan aan wadanaa annakoo Samool, madaxda Samoodala macnaha dheheen annakaa wadanaa ninkan hanala la qaado. Laakiin maanta wuxuu noqday waan ogaanay. Kolley waxaan umalaynaa qof meesha shalay laga qaniinay maanta haddana kuma noqonayo. Deeqow asaga saasuu naga noqday, wax naga dhinta ahaanu naga xisaabin dhanka annaga. MCA-gaa noqotay. MCA-gana ladaalikuu noqday, sababtay too MCA darrada asaa noo keenay oo lahay macnaha waxaan rabaa inuu wax qabad iyo wax badan uu ila fuliyo MP-gan ila qaada. Daraad haddana wuu soo istaagay, wuxuu yidhaahde MP-ga waan isgefne. Iskumaana gefin, dadkan wax u qabadkooda hunguriga isku gefin, dhaqaala ayaga dhexdooda inay isku gefeenaan warkaan xantan aan ku haynaa. Marka taasna xagga idina iga daba dhammaysan tahay. Waxaan sheegi markan, waxaan malayn buuladan waa buulo aad u weyn, maaramkan waxay ka bilaabto iyo inta dhibeysanooba ku xigto ilaa Harcaddii lagu tago, chairman ma qabin. Oo wax chairman oo dadkan macnaha qof kastaba dadkan in laisma garab didayn, qof ma wixii baahida dadka hal qof ma geen karaa. Marka chairman la'aan baan ahayn. Wax badanaa xagga dowlad ka imaada, wax badanaa macnaha wax badanaa iska jira, ama nabadgelyada ha noqoto. Buulmasuur iyo annaka horta waxaan idin sheegaynaa inaan kala go'nay saacaddan ka bilaabato. Oo areadan ku naso ka bilaabto ilaa Harcaddii lagu tago, Faafiya deerta ku tagba. Chairman baan horta usoo aan soo diyaarsanay oon soo dooranay oo annaga intaan soo fiirinay aan soo diyaarsanay. Chairmankana haddaan sheegi doonaa magacyaha iyo wax oo dhan, listana nin baa gadaashayda taagan oo akhrin doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Intay gacmaha isqabsatay oo maanta diinka noo akhrisay, diinkana Allah noo aqbalo. Midii labaad, horta baahiyaha way badan yihiin. Waxaa oo qalbiga ku haysatay dad kaa aqli badanba kaa boobiba. Maxaa laga hadlay? Shaqada guud, danta guud, awaluhu waa isbitaal, midii labaadna waa iskuul, mid labaadna waa biyo iyo waddo. Intaba ma lihin. Waddadeenna way go'an tahay sida la sheegay. Waa kan toga intuu ka go'an yahay, intana muxuu ka go'an yahay ku naso. Markaa u jeedo dhanka taangiga, khaasatan Buulo Nuur, hataa iyada iyo barkaad ha sheeginba. Buulo Nuur halkan ay ka imaataa oo u imaataa ganacsigeeda halkan uu yaalla ku naso. Anigana Buulo Nuura ka imaaday.
Waan isku xirannahay dhammaanteen. Maxaan eedda weyn aan u soo jeedinaynaa dadkii la soo doortay. Dadkii la soo doortay waa na la yaceen, aad bay noo la yaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisna way ka jawaabi doonaan, khaasatan governor, senate, woman rep, MP iyo MCA. Kwanza MCS waxay hayeen ma laha, ummadda waxay u adeeg hayeen ma laha. MP a ka sii daran uuna la yace. Ninkii noogu daranba waaba asag, waa marxuum ninkaas. Maxaa tirin? Marxuum way ninkaas, waa nin iska hurdayba, wax uu noo haayana ma jirto. Annagana waan ku dhib qabnaa meeshan, wadda ma lihin, iskuul ma lihin, annagaana soo dooranay ninkaas. Nin ogaadeyna lugta u qabannay uuna nala yace. Marka maxaan leenahay, anagoo hadal sii dheeraynayn, dhammaantiin bulshaddan kitaab baa kor u qaadeen ood ku dhaarateen inaad ma aragtay aad ma aragtay danahooda aad oofinaysaan. Waxbana liigama hayo. Maalintii qiyaama waa niila xisaabtamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ila xisaabtami doonaa. Dadka u adeega si ay tahay ugu adeega. Wax aad og tihiin ma lahan. Dad naafayaala ku jira anoo kale aan lugeyn karin, gaari qaadan karin, waddadii way naga go'an yihiin. Roob hadduu dhaco biyaa dad qaadayo, waa aragteen. Roob hadduu dhaco waa u dhammaatay bulshadii. Maalin walbana markii doorasho la gaaro aad soo xaydanaysiin sidii ma aragtay inigoo ma aragtay dadku wax u dhiibateen. Waa nii sugaynaa maanta, waana kala baxaynaa, aad iyo aad baana nii sugahaynaa. Kulligiinna waaba nii haaqaynaa, waana nii salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Majaydeeqow, sabeentaad qaadda cowla ahayd, mar labaad kuma daraysid adigana. Udgoonne Samawadal kuraha ayaa kaa siiyeen. Annaga intaasoo sano aan kurahayna siinayno, weligeed hal maalina ama geeri ama bukaan ama badqab ku naso ma usoo istaagin. Maantaan kuraha siinayna noogu dambeysay. Majaydeeqowna waa sidii oo kalaasna, maanta kuraha la siiyey baa noogu dambeysay. Annaka ku nasaan degannahay, nabadna waan qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Barbaarteenna iyo habraheenna iyo duqeydeenna iyo culimadeenna iyo camada gacmaha is haysanaa. Cidna maanta waxba oogama baahanin. Markaan wax kuuba u baahneen waa markaan kura ku siinaya, wax baan kaa rabi maanta, laakiin adaa baahanoo kura soo doonan rabtaa. Kuraha ku nasano sanduuq buu ku jiraa, furihina raggaa iga dambeeyaa haystaa. Ninkay ka furanna waan ka furnaa, ninkay ka xiranna waan ka xirnaa. Sidaas iyo salaama.
Meeshan waxaan ku soo xulannay annagoo komitiidii ah Cabdifataax Sambuur chairman, Maxamuud Aadan Yarow deputy chairman, Xasan Cadow secretary, Shaafac Rabe deputy secretary, Cabdulaahi Xuseen treasurer, Ibraahim Lure deputy treasurer. Waa mahadsantihiin.
Horta hadalkii sheegteen, waxa sheegteen waa maqalnay, waan iga gudoomnay. Insha Allah ballan maxaan ku qaaday anigani saa ii doorateen inaan og soo baxayo insha Allah. Midda labeeso, xalaani ogeysiin reer ku naso kuura la goyn raba dhowaan laba police station aa lagu soo daray ku naso. Taariikh 29 intii la gaarin inaan isqaaqaabinno oon si taariikh 29 ka hore intaas kuurahaasaan ku goosan lahayn labada police station. Mid waa meeshii Buraale, midna waa Cabdulla Goobe iyo madrasada cusub. Labadaas way labadaas police station aan tagno, kuura badan saan u helno insha Allah, aan kuurahayn halkaas geyno dhammaantayna. Ha, 350 hadduu gaari waayo oo kuurahaas waana la celinaya police stationkaas. Marka insha Allah aan soo baxno si aan ku gaarsiino 500 ama 600 ama 700 oo kuura saa xaq ooga dhacaan insha Allah aan isku imaano.
Insha Allah.
Haye, mahadsanid.
Fiiri, waxaa jira
Sax. Midda kale maxaan iga codsanayaa dadka kuuraha qaadayo oo kuuraha geynayo meelaha kale oo Gaarisa ka qaadayo inaa Gaarisa ku reebtin kuurahiina oo kuuraha la qaadin. Go'aawin nin kastaaba cidduu ka dhashay ama cidduu uu mas-uul ka yahay ha u sheego kuuraha yaa laga qaadin Gaarisa. Ninka Gaarisa degan uu kuurihiisa qaadayo halkaasa ma ogolno, ma yeelayno taas, mana ogolno. Maxaan rabnaa dadka halkan degan inaa kibaanada lagoynaya, kibaanada ilmaha u goosiin. Cunuga markuu gaaro 18 sana inaa kibaanada goosiin. Midda kale, nin fara qaxooti ku jiro, fara qaxooti inaa iska bixisiin, saan kuura badan ku helno oo Gaarisa oo kuuraha Gaarisa aan ku ridno insha Allah.